Ee maanta jooga suxufi wuxuu ahaa mid ay dhallinyaradu kudayashadiisa mahadinaysa buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelka saxaafaddana Ilaahay samiriya iimaana ka siiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay cawilnaq wanaagsan ha siiyo, cawilnaq la mida ha siiyo. Ilaahay samiriya iimaanna dhammaanteen iyagiyo annagaba haynaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan leeyahay marxuumka Maxamed Maxamuud Kastam, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo aynu maanta geeridiisii joogno. Runtii annagu aqoon gaara ayaannu isku lahayn, muddo badan baanu runtii soo wada shaqaynaynay, in ka badan 20 sannadood baanu runtii soo wada shaqaynaynay. Waxa uu ahaa runtii qof aad iyo aad u qiimo leh, kuma ammaanayo un geerida, laakiin qof aad iyo aad u qiimo leh buu ahaa intii uu noolaa. Wax fara badan buu qoray, wax fara badan baa jaraa'idka iyo saxaafaddaba ka aragteen Kastam waxyaabaha uu qoray. Buwaag buu qoray, xikmad fara badan buu runtii ifka kaga tegey. Muddo fara badan baan runtii soo wada shaqaynay, keliya uun Jamhuuriya oo aanu in badan runtii 20 sano in ku dhow uu ka soo shaqaynayey. Kuwa saxaafadda kalena waa uu ka soo shaqeeyey, oo ka mid tahay Spaceka uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Horn Cableka uu ka mid yahay, iyo jaraa'idka kaleba runtii qaarkood uu ka soo shaqeeyey. Marka runtii nin aad iyo aad u qiimale buu ahaa. Naf walibana maalin uunbay runtii tegaysaa, inaynu ku cimro qaadanno unbaana inagu waajiba inteenna nool, ama saxufiyiin ha noqoto ama dadka kaleba ha noqotee. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, waxaan ka tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan suxufiyiinta iyo saxaafadda Somaliland iyo asxaabtii. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Koley taariikhdiisa wax badan baa laga sheekeeyo, wax badanoo ugu noqdo garan maayo, laakiin nin hal abuur leh buu ahaayoo dhaqan iyo akhlaaq leh, ehelu cibaado ah. Dhammaanteen buu inaga baxay. Dadka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan bahda saxaafadda, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanteenba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan runtii aad uga tacseedaynayaa bulsho weynta Somaliland oo dhan marxuum Maxamed Maxamuud Kastam oo ahaa tiirdhexaad ka baxay saxaafadda Somaliland. Soomaalidu kolle waa u caado qofku marka xabaasha la dhigay ilka lagu rido inay ammaanaan, laakiin isagu mid aanu lahayn kolley anigu dooni maya inaan halkan ka sheego. Wuxuu ahaa shakhsi saxaafadda qofka ugu yar ilaa qofka ugu weyn la saaxiiba oo la walaala ayuu ahaa. Nin aad samaanta u jecel buu ahaa oo weliba saxaafadda dhexdeeda in khilaaf dhex maro nabcaa aad isugu soo jiida, dadka ku waaniya, suxufiyiinta ku waaniya inay aqoontooda kor u qaadaan, oo ku waaniya in muxuu ahaayey wax wanaagsan la qabto oo bulshada wax wanaagsan loo soo bandhigo. Wuxuu ahaa qoraa ku dayasho mudan oo maskaxdiisu ay hal abuur tahay oo siyaabo badan u fikira oo waxqabadkiisu runtii uu aad u muuqday. Insha Allah waxaan rajaynayaa oo aan ku guwaabinayaa suxufiyiinta in qof aan wax ka haynin ma jira dhaxalkii Kastam, in la isu keeno wixii uu qoray ee buwaaga aynu haynay iyo wixii kale uu ka tegey iyo intii uu aqooni kordhiyaba wixii uu qabtay inaynu muujinno haddii aan la yidhaahdo, oo aynu muxuu ahaa meel isugu keenno. Carruurtii, reerkii iyo bulshada, gaar ahaanna bulshaweynta ama bahda saxaafadda, anigoo ka tiiranyaysan geerida ku timi, aad baan uga tacsiyadaynaya. Isagana waxaan Ilaahay uga rajaynaya, in Ilaahay uga baryaya inuu naxariistii janno uu ugu deeqo. Ilaahay isagaa deeqla ah, naxariis janno Allah siiyo. Nin wanaagsan oo cibaadaysta ayuu ahaa oo runtii aan doonaya inaan saxaafadda kula dardaarmo inay ku daydaan Kastam, in nin lagu daydo ku dayasho mudan ayuu ahaa. Macallin wanaagsan oo ina soo maray ayuu ahaa oo heerkii maanta aynu taagannahay runtii dadkiina soo gaadhsiiyey ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
8dii sane u dambeysay macalinka u ahaa. 8dii sane u dambeysay waxaan ka mid ahaa inta ku nooleyd waanadiisa.
In baa la wada leeyahay.
Malaha aniga iga baxay baanu aaminsanahay. Maantaan wada ballansanayn, qofka ugu dhowna waan ahaa. Ee haddii la idhaahdo qoraalkiisa iyo wixiisa gacanta inta ugu dhow ku hayay baan ahaa. Ma arkayo meelahan ka muuqdaa baan u malaynayaa. Waxaan jeclaan doonaa inaan websitekiisii horta halkiisii kasii wadi doono. U malayna maayo nin iga bixi doono ama.
Oo khamiis ah waxaynu u joognaa aaska suxuufkii weynaa.
Dareenka maanta xabaashaynu joogna ka saaran buu qof kastaaba arkaya. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay u naxariisto. Kulli nafsin daa'iqatilmowt, qof kastaana uu dhimanaya, laakiin waa qof wax wanaagsan ka tegey. Waxa wanaagsan uu ka tegey maaha warbaahintoon inay og tahay, laakiin ummaddaa og. Tilmaamo wanaagsan buu jideeyey, bustaanka xigmadduu jideeyey, tubta toosan buu jideeyey, nolosha wanaagsan buu jideeyey, furaha guushuu jideeyey, farxadda qalbiguu jideeyey, buugaagtii qoray weeyaan. Yani bini'aadmiga ayuu jiheeyey oo wax tusay oo uu dareen siiyey arki karayo darteed la sheegayaa qof nolosha dadka wanaagsanna la raadiyo ahaa. Maan jeclayna qabriga uun ka ammaano. Ilaahay ha u naxariisto nafsin.
Macallinkii wanaag dhinaca saxaafadda iyo qorista bugaagta, Kastam ama Maxamed Maxamuud Kastam, oo run ahaantii ahaa nin aad iyo aad u fiican oo jecel guusha dadka kale, inuu gacan qabto qof yar iyo qof weynba. Anuu intan ka yar ayuu ii geeyay agaasimuhu. Deetana wuxuu ku uhi ninkaa waxbar wii bari jiray ilaa iyo intuu geeridiis ahaa. Wii ka hor bay ahayd maalintii ugu ii kaalay, waxaan doonaya inaan barnaamijyo badan kula diyaariyo. Annagoo dee Ilaahay sukaay qorin annaas arag wuu kaa geeriyooday. Waxaan Ilaahay uga baryay inuu jannadii Farduuso geeyo. Waana shakhsi aanan mar qura ilaawi karin ee aan sii xusi doonno marar badan. Kastam wuxuu ku yaallaa aniga qalbigayga, waayo wuxuu ahaa macallinkayga gaarkaa ee dhinaca talooyinkay siin jiray, sida wax loo noqon karo iyo sida aad bulshada u qancin karto markaad iyaga wax u soo timinayso. Kastam wuxuu ahaa macallin aanan halkan ka soo koobi karin ammaantiisa. Waxaan halkan Ilaahay uga baryay inuu jannadii geeyo. Asalaamu calaykum.
8dii sano u dambeeyey annagu waanu isnaqaanay. Waxaan ka mid ahaa dadka uu macallinka u ahaa, dadka waanada iyo taladaba uu siiyo ku tanaaday baan runtii ka mid ahaa. Sidaan aaminsanahay, himilooyinka noloshan higsanayay in badan oon gaadhay sababaheeda waxaa lahaa talooyin isagu siiyey. In badan oo caqabada oon doonaya inaan ka gudbo raggii igala taliyey buu ahaa. Runtii wuxuu ahaa haddii aynu wadno nin lagu soo koobi karayo wuxuu ahaa ma ahayn. Dadkuna waa in iska nool iyo in ujeeddo u nool. Xaqiiqatan kasta muxuu ahaa dadka u nool ujeeddada u noolaana inuu gaadhay baan qabaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ujeeddaduu lahaa waxaa ka mid ahayd inuu beero dad uu beeray. Anigayga idinla hadlayaa ka mida dadkii uu talada ku beeray. Waxa ujeeddada ka mid ahaad inuu ka tago wax uu ka tegey, wax qarniyaal iyo inta dunidu jirtaba waaraya buu ka tegey, oo hal abuur leh, oo arday leh, oo wax soo saar leh. Wuxuu ahaa nin ujeeddada loo nool yahay islaamnimo Ilaahayba u abuuray bini'aadamka runtii ka soo baxay oo cibaadada ku wanaagsan. Wuxuu ahaa qof in badan wuxuu ahaadu aanay soo koobeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waanu tabi doonnaa intayda ugu baahida badnayd ee taladiisa iyo waxsheegiisu ay u ahaayeen biyaha waraabinaya aqoontayada iyo himiladaan hiigsanayno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ugu waaweyn tiirkan saxaafaddu uu lahaa oo baxay. Waxaa tusaaleyda qof kastoo halkan soo istaagaa da'du doonahaada wuxuu odhanayaa Kastama wuxuu ahaa qofkii igu soo dhoweeyey, wanaaggiisa way ka warrameen. Taasumaan aniguna jid la ahay wakhtigaanimi spaceka nimi TV-ga spaceka muddada ugu dheer ee saxaafadan ku jiray waxay intii wakhtiga producerka uu ahaa barnaamijka Haanta, oo muddada intaasi leegaan daadihinay dadku igu baranaya. Waxa uu ahaa soo saare, waxa uu ahaa macallin, waxa uu ahaa xitaa wuxuu gaadhi jiray barnaamijka inuu producer ka noqda maha inuu ii edit gareeyo aniga barnaamijka uu ii soo saaro, uu ii edit gareeyo, kadibna la sii daayo barnaamijka isaga oo gacanta ku hayo, ka tegi jirin intuu kamarada weliba iga qabto. Waqtiyada qaarkood labadayadoo keliya aan isku keliyaysan jirnay. Talada, tusaalaha, wax soo saarka, waxa uu ahaa qof mufakira. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu tiirkaasi saxaafadda ka baxay, kuwaas uu ku tabcay halkaasi ka hadlaya, dhammaantood ba ay noqdaan kuwo buuxiya himilada uu lahaa, iyaguna soo gacan qabta. Waxaa maanta murugada ayna wada taabanaysa geerida ku timi saxaafadda, oo ah runtii aad moodid dadka wanaagsan in la guraya. Dadka wanaagsan waqti samankana way soconayaan. Ilaahay noga daba naxariisto. Dunyada Nebi Maxamed baa ku hadhi lahaa hadday cida ku hadhayso. Waxaan eheladii saxaafadda dhammaan uga taxsiidana geerida aynugu timan wada dareemayna. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Kastam, samiri iimaanaha ka siiyo dhammaan qoyskii qaraabadii ka tegey iyo bulshaweynta reer Somaliland.
Bulshaweynta qalinleyda ah ee Geeska Afrika, Ilaahay naxariisna ka waraabiyo. Naf kastaa way dhimanaysaa, innagana cibro inoogu filano, inteena nool lafteedana Ilaahay hayna waafajiyo xaqa. Kastam waxaan ku xusuustaa anigu iyada oo waddanka joornaalada soo baxaa ay yihiin kuwii raraayee lagu daabici jiray stansilka, ayaa waxaa la qori jiray uun wax wada adagoo wada mataqaanaa runtii siyaasad ah. Markaa ninkii googooska wax yaroo xikmad lahoo berigaa internetna muu jirin, muxuu ahaa, meel macluumaad laga helaa kalena ma jirin. Xikmad yaroo isagu markaa Ilaahay siiyo dadka u dheeraa, ninkii hal abuurkaa sameeyey buu ahaa. Xikmaddiisu way nooshahay, aqoontiisu way nooshahay, dadkii wax baray way nool yihiin. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, inteena noolna Ilaahay ha u naxariisto oo cibaadadana hayna waafajiyo, xaqana hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Samiri.
Oo ah in qof walba uu Ilaahay oofsanayo, aakhirana uu tegayo. Walaalkan Maxamed Maxamuud Kastam, odayaasha iyo intii taqaanayba ayaa dhameeyey taariikhdiisii iyo doorkuu saxaafadda ku lahaa. Dhammaanteen waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay su-aasha u fudaydiyo, qabrigana uu nuuro, xaqana uu waafajiyo. Kastam intii la soo shaqaysay, Xuseen Cali Nuur iyo rag badan oo kale odayaaliibaa ugu nasiib badnaa. Dhallinyaradii soo gaadhay oo macallinkii oo qalinka u qabtayna aad bay u nasiib badnaayeen. Intii la kulantay aynu ka mid ahayna warbaahinta 8dii sano ugu dambeeyey la kulmaysay ee qaybo kala duwan ay ku kulmeenna nasiib bay lahaayeen. Walaalkeen taariikhdiisa qof ma soo koobi karo, laba qofna ma soo koobi karaan. Waxa ugu aynu leenahay wuxuu ahaa qof inagu qaaliya dhammaanteen. Ilaahay uun su-aasha iyo qabriga u nuuro. Inaa lillahi wa inaa
Eeda ku aasno. Sannado badan ka hor walaalkii Cabdulqaadir Kastam, inta daada Xuseen oo kale ih way xusuusan tahay codkii bandhigga reediyoga eed maqli jirteen, ninkii qabtay buu ahaa, barnaamijka aftalyaanigana uu ahaa. Kastam dhinacun baa laga yaqaanaa, laakiin dhinacii kale inaan wax ka yaro qabanno ayay u baahan tahay. Muu ahayn suxufi oo keliya, wuxuu ahaa aqoonyaan, wuxuu ahaa nin diintana ku wanaagsan, falsafadda kale ee reer galbeedkana aad u yaqaana. Wuxuu soo maray marxalado badan oo nololeed. Wuxuu ahaa nin ciyaartooya oo cidimay aqoonin baan uma leenahay halkan. Dhowr iyo sagaashankiina aniga isaguba waxaan wada ciyaari jirnay ping pongka ama table tenniska ayaan halkan ku wada ciyaari jirnay. Kastam falsafadaha uu aad ugu dheeraa waxaa ka mid ah tii Socrates, tii Plato, oo wakhtigii hore, wakhtiyadii kacaankii Faransiiska, raggii ay ka mid ahaayeen Voltaire iyo Rousseau iyo ayuu ka mid ahaa. Markan dambe ee waqti qarnigan dambena ama qarnigii 20aad wuxuu ka mid ahaa isaguna Bernard Shaw iyo Russell iyo waxyaabahaas uu aaminsanaa oo arki jiray. Wuxuu ahaa qorayaashii ay ka mid ahaayeen Tolstoy iyo Pushkin, nin falsafadoodii aad u yaqaana oo dadka yaqaana uu kala sheekaysan jiray. Af Carabigu aad buu ugu qoto dheeraa, qoraalladiisa oo idili way ka fogaayeen siyaasadda, waxaanay uga fogaayeen raggaa iyaga ah ee uu hore u bartay, uu u akhrisan jiray iyo diinta Islaamka uu si wanaagsan u yaqiinay ayuu arki jiray waxaan uu filanayo, uu ka doonayo qofka xilka haya iyo wuxuu arkayay inaan islahayn badnaa. Marka taa aawadeed ayuu dunida siyaasadda uga fogaa. Laakiin qoraalladiisa caadigaa haddaad yara dhooxdiin, dhaqankiisa uu la dhaqmayay dhallinyarada, waxyaabaha uu hurayey, inuu ahaa nin deeqsiya, nin geesiya, nin runta aan kala baqan cidnaba, wax kastoo uu yahay ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Waddada ayaan wada maraynaa. Duruustiisi iyo sheekooyinkiisii haddaad akhridiin, bal si yaroo qoto dheer u yara akhriya, waxyaabo badan oo macno badan kale ayaad ku arki doontiin. Waad mahadsantihiin.
Shir ku wada jirnay barnaamijyo TV-ga lagu horumarinayo aanu wada qoondaynaynay, maarayaha TV-ga iyo aniga iyo rag kaloo badan. Waxaa nasiib darray ah doraad markii shirki dhammaaday inaannu maanta isugu nimaadno follow up ama wixii guddiyo laysa saaray, inaannu maanta wixii shirkayagii tallaabaanu qaadnay isugu nimaadno ayaannu maantadan u ballansanayn. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in aanu iilkiisii isugu nimaadno halkii aanu shir isaga iman lahayn. 80kii ilaa iyo doraad shirkayaga inta ka dhexle weligay maan arag qof ka cabanaya Kastam. Waa calaamadahana qofka wanaagsan lagu yaqaano. Wuxuu ahaa nin aqoon leh, wuxuu ahaa nin akhlaaq leh iyo madaniyad iyo albaxnimo gaar ah. Wuxuu ahaa nin asxaab badan, wuxuu ahaa nimaan la ilaawi karin, qofka barta aana is ilaawi karin. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaa kaloon taxasi u diraya bahda warbaahinta ee Somaliland oo uu ahaa shakhsiyad qadarin iyo muxtarim ku ah oo Muu ahayn Kastam keliya qoraa. Annagu muddo dheer baanu wargeyska Jamhuuriya ka wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa soo saare, wuxuu ahaa nin faylasuufa oo intaasba isku koobsaday. Wuxuu ahaa qof macallin oo dadka inuu wax baro jecel. Waxaan filaya in badanoo saxaafadda ku jirta inuu macallin usoo ahaa. Ilaahay u naxariista, wuxuu ahaa nin deeqsiya oo aan gacantiisoo keliya deeqsi ku ahayn, laakiin cilmigiisana jecel in ay wax ka hadhaan. Waana shakhsiyaadka farakutiriska ee saxaafadda ku jiray ee wax qoran ka tegey. Waxaynu ognahay inta buuguu qoray. Wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin hadalkiisa aan la gaban, wuxuu ahaa nin had iyo jeer xaqa difaaca, wuxuu ahaa nin ehludiina, wuxuu ahaa nin fiican. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan mar labaad tacsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxay iyo guud ahaan bulshada Somaliland. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxa weeyaan qof walba oo dhimanaya, laakiin innaga waxa weeye horta inaynu nimaadno. Dadka qaar waxay u haystaa wax yar bay haystaa. Inaynu soo raacno oo aynu ku dul tukanno mid waa waajib, oo haddii taa la waayo wixii muslimiin oo dhan baa dembiilayaala. Markaa fardu kifaaya la yidhaahdaa, koox ka mid ah hadday soo raacdo fard baa inaga dhacay. Laakiin inteennan maanta joogtaa maxaynu faa'iidayna? Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, meydka marka la soo raaco laba buurood oo Uxuda ayuu qofku leeyahay. Haddii qofku markuu yimaado ku tukaday iska noqdana, buur Uxuda ajarkeeda. Buurta Uxud sidaa waa u 800 oo mitir, sidaana waa u 600 oo mitir. Dee maxaad u malaynaysaa ajar intaa leegeeday culays badan bay naga noqotay iyagana Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii geeriyooday Ilaahay ciwadkooda haysto. Dadku isku mid maaha. Waxaynu uga jeednaa isku mid macnaheedu waxa weeye midna dadku anfacaa. Khamiis cadoo la xidhana maaha, waa uniform waxaas. Iminka qaar baa nugu xidhanay, laakiin beri dhow intaanu kan tiirino ayaanu labadeennii cadcaddaa. Sunnaha waxa ugu dhow labadii go' ee caddaa ee Nebigu uu isticmaali jiray wuxuu ahaa izaarun wa ridaa, waa go' sare iyo go' hoose. Waa arkaysaane qoladiinii saxaafadda, maanta in yar baan idin faraya. Adeer kooram yar naga siiyo xabaalaha ka siiya. Eeg, marxuumkaa dhintay nin walowba booskaagii baad ka diyaarsan. Qoladii saxaafadda waxaan leeyahay, dee adeer xabaalahani waa kaasoo waxaanu doonaya magaalada Hargeysa inay meesha lagugu aasay, adiga lagugu aasay, hooyada lagu aasay, walaalkaa lagu aasay. Adeer intaa yar ku dara, baarak Ilaahay dembigiina ha dhaaf oo tiifiyada ku daro, in yar siiya oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed jaraa'idka in yar siiya, in yaroo. Waa weyse qabnaa, adiga dartaa baa noo soo baxnay. Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu dembigiisa dhaaf, dariiqa jannada Ilaah u fudaydi, su-aasha Ilaah u fudaydi. Ilaah waxaad u dhigtaa qabriga rawdatu min riyaadi aljanna. Allahuma اغfir lixayina وميتنا وغائبنا وشاهدنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته فأحيي على الإسلام، ومن توفيته فتوفي على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، وأدخله الجنة يا رب العالمين، ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Marxuumkan hala saamaxo, bashar baynu noo, hala saamaxo. Dadkii wax ku lahaa qaraabadiisii meesha way.